Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan salaamay. Sidee tihiin? Fiican tihiin? Waxaan rajaynayaa fiican tihiin, insha Allah. Beri waxaa waaye Carafa. Maantan waxaan dhahay aan video nii duubo, aan ka hadalno fadli yom Carafa. Waa mowduuc aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan jeclaaday inaan ka hadlo. Aniga horta isbuucan video maanan soo dejin, xoogaa mashquul baa iska noqday, laakiin waxaan jeclaaday inaan video naga gaarsiiyo ee aan ka hadalno fadliga maalinta Carafa. Maalinta Carafa anigana qisad baan ku leeyahay. Maalinta Carafa, ducada Carafa baan ka hadli doonaa. Maxaa waxyaasha aan sameyni karno maalinta Carafa si aan si fiican uga faa'iidaysano maalintaas, iyo qisasyaal badan baa dhacday oo mucjiso badan baa dhacday maalinta Carafa. Mucjisayaashaas, qisayaashaas xoogaa baan ka hadlay. Saddex qisadood baan aqaanaa, saddexdaas qisadood baan ila wadaagi doonaa. So hadda aan videogeena bilowno. Maalinta Carafa waa maalin dambi dhaaf ah. Ilaahay wuxuu dhahay waa maalin maqfirad ah iyo raxmad ah, maalin Ilaahay dambi dhaaf uga dhigayo cibaadkiisa. Waa maalin dambi dhaaf ah, naxariis iyo naarta lagu xoreeyo. Waa maalin oo Rabbigeena tacaala jala wajalaaluhu soo dhegayo oo soo dhaweynayo xujayda, oo dadka xujayda, dadka cibaadkiisa u yimid, malaa'igta ku faanayo oo dhahaya: "Alla arka, cibaadkaygii baa imaaday," isagoo leh: "Maxay dadkayga rabaan? Maxay dadkayga rabaan aan u aqbale?" Sidoo kale maalinta Carafa waa maalinta inta ugu badan oo dadka Ilaahay ka xoreynayo naarta. Yani waa maalin aad iyo aad u fadiilad badan, si fiican laga faa'iidaystaa loo baahan yahay maalintaas. Duca haday noqoto, wax kheer in la sameeyo haday noqoto. Horta waxyaasha aan sameyni karno aan ka hadli karnaa maalinta Carafa, waxyaal aan sameyni karno si aan si fiican uga faa'iidaysan karno, kuwaas aan ka hadalno. Waxa koobaad waxaa waaye inaad dikriga badisid: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikirkaas in la badiyo, dikriyaasha dhan aad taqaanid inaad badisid, welibana ducada inaad badisid waqti kasta, yani maalinta Carafa daqiiqo kasta, si aad markii saa usoo kacda ilaa aad seexanaysid, Ilaahay inaad dikrisid, inaad ducaysid, inaan wax kale ku mashquulin baad u baahan tahay. Waxa labaad salaada waqtigeeda inaad tukatid, sunnada inaad tukatid. Hadaa aad nin tahay, masjidka aadid, masjidka kusoo tukatid, laano kheer kasta, fadiilad kasta, ajri kasta maalinta Carafa waa sii badnaanaysa. Yani ajriga haduu waaxid ahaa, labo, saddex, afar, shan buu noqonayaa. So ajri kasta inaad samaysa, wax ajri kasta aad sameyni kartid inaad samaysa. Masjidka khudbadkii, yani markii tallaabadii aad u baxaysid masjidka aad u soconaysa xataa waa ajri. So inaad ka faa'iidaysatid waaye. Nin hadaa tahay, masjidka inaad u socotid, masjidka kusoo tukatid salaadahaago dhan, sunnadihii inaad tukatid. Waxa labaad soomka. Soomka waa naqaanaa inuu aad iyo aad Ilaahay dambe maqfiro ugu dhigayo cibaadkiisa. So soomka maalinta Carafa aad iyo aad buu Ilaahay dambi maqfiro ugu dhigaya cibaadkiisa. Sanadkii hore iyo sanadka soo socda Ilaahay dambigaagu cafinaya. So Ilaahay wuxuu cafinayaa dunuub 2 sano ah, sanadkii hore iyo sanadka soo socda. So waa maalin aad u barakeysan. Waxa kale aad sameyni kartid maalinta Carafa inaad sadaqa dhiibtid, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa kale inaad iska aamustid maalinta Carafa, aanan cidna la hadlin, aan cidna la sheekeysan, si aadan dambi u gelin, oo keliya dikriga inaad ku mashquulshid, inaad telefoonka iska xirtid, inaad wax kale aan ku mashquulin. Hadaa sooman tahay, dee waa sooman tahay, oo Qur'aan akhrisatid, ducaysatid, dadka kale u ducaysid. Aan isku duceyno, Soomaali hadaan nahay inaan isku duceyno. Qof aad taqaanid inaad u duceysid, anigana ii duceeya. So aan isku duceyno insha Allah. So ducada waa muhiim, inaad wax kale aanan ku mashquulin waa muhiim. Maalinta Carafa aan si fiican ka faa'iidaysano, lianu maalinta Carafa waa maalin Ilaahay yani sheegay inay tahay maalin waadixa, yani Leylat Alqadr. Ilaahay wuxuu yiri Leylat Alqadr iyo maalinta Carafa waa laba maalin oo maasha Allah ah, laakiin Leylat Alqadr anaga ma naqaano goormay tahay, laakiin maalinta Carafa waa naqaanaa waqtiga ay tahay. Welibana waxaa la dhahay bacda duhur inaad ducaysid aad iyo aad bay u fiican tahay. So maalinta Carafa waqtiga waa waadix, so waa in si fiican laga faa'iidaystaa. Sidoo kale Leylat Alqadr malaa'ikada iyo ruuxda baa soo dhageysta, ruuxda ay tahay Jibriil calayhi assalaam. So Leylat Alqadr saas waaye. Maalinta Carafana Ilaahay subxaanahu watacaala baa soo dhagaya oo dhahaya: "Cibaadkayga aawe? Cibaadkayga ii imi, maxaa iga rab dadkayga? Maxay dadkayga rabaan?" buu dhahayaa oo weydiinaya dadka.
Oo dadka ducadooda sugaya. So subxaan Allah, maalinta Carafa waa maalin fadiilad badan badan badan, afdal min Leylat Alqadr xataa way dhahaan bacd alculamaa. So waa inaan si fiican uga faa'iidaysanaa maalinta Carafa. Aniga qisad baan ku leeyahay maalinta Carafa. Welibana aniga hooyaday 10 sano kadib aniga bay dhashay. Yani aniga walaashay baa joogtay, markaas saddex wiil bay dhashay hooyo. Markaas walaashay waxay tiri, aniga waan tafashay saddex wiil inaan dee ayaka u shaqeeyo, saddex wiil inaan walaala ii noqdaan, gabar inay walaal ii noqotaa rabaa. Markaasay tiri, ana aniga xajkan aadaya, xajka markaan aado maalinta Carafa waxaan duceynayaa inay hooyaday gabar dhasho. Subxaan Allah, subxaan Allah, ducadaas Ilaahay uu aqbalay. Aniga ilaa 6 bilood sanad kadib hooyo aniga xaamil igu noqotay. Markaas aniga maalinta Carafa baa ku imaada, waa dhihi karaa maalinta Carafa waa maalin aad iyo aad u fadiilad badan. Yani subxaan Allah, ducada welibana qofka xajka oo dee halkaas Carafa aaday ducadiisa akiid iyo akiid waa la aqbalayaa. So qofka halkaas aaday ducadiisa waa la aqbalay, qofka maalinta Carafa ka faa'iidaystayna waa la aqbalaya. So anaka maxaan sugaynaa? Waa inaan ka faa'iidaysanaa maalinta Carafa si aan dee ducayaasheena Ilaahay aqbalo oo anaka na arko inaan wallaahi rabno inuu ducada Ilaahay aqbalo. So anaka kulligeena hami baan leenahay, wax baan rabnaa Ilaahay inuu noo aqbalo. Kulligeena waxaan jeclaan lahaa waxyaal baan jecelnahay, waxyaashaasaan rabnaa in Ilaahay noo aqbalo. So dad badan waxaad arkaysaa, maasha Allah, aniga maalinta Carafa waan ducaystay, Ilaahay waa ii aqbala dhahaya. Intaasoo daca, intaasoo mucjisa baa dhacday maalinta Carafa ee dadka ka sheekeynayaan. Masala waxaa jira hadda qisad aan dhageystay, nin maskiin ah oonan lacag haysan, 5 sano ilaa 6 sano lacag buu aruursaday si oo maalinta Carafa oo u ducaysto oo xajka aado. So waa qof miskiin ah oonan hooyo aabba haysan, lacag buu aruurstay, lacag buu aruursaday. Kadib wuxuu yiri, aniga halkaasaan aadaya. Halkaas markuu aaday, Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo maalinta Carafa ducaysanaya, kadib saas markuu meesha ugu soo dhegay, jabalka ugu soo dhegay, markiiba wuxuu arkay qof oo miskiin, qof oo weyn ah, oo qof weyn ah oonan socon karin. Markaasuu yiri, ani qofkan aan iska saacido, aan hoos u dejiyo. Markaas qofkaas wuu saaciday asaga. Musaacadadaas qofkaas wuxuu yiri, maasha Allah, adiga qof aad iyo aad u ducaysanaya baa tahay, qof fiican baa tahay, aniga mila shaqeynaysaa? Waan kaa helay, ani shirkad baan qabaa, ila shaqee. Ninkaas ninkan uu ka helay, markaas shaquu u helay. Markaas wuxuu yiri, adiga halkan joog, fiisahaaga waxaaga anaa kuu sameynaya, shaqo anaa kuu helaya, shaqo anaa ku siinaya, gaari anaa ku siinaya, shaqo fiican anaa ku siinaya. So gabadheeda, maasha Allah. So yani qisadayaal badan baad dhegeysanaysa, dad dhahaya, aniga maalinta Carafa yani caruur maan isku dhalin ani ninkeyga, markaas maalinta Carafaan ducaystay Ilaahay inuu isiiyo duriya saalixa. Markaas subxaan Allah, waxaad arkaysaa waqti kadib qofkaas oo xaamilo noqdo, Ilaahay u aqbalay ducadiisa. Sidoo kale tooba saalixa hadaa rabtid, tooba saalixa oo saadiqa, maalinta Carafa oo ducaysan karta, Ilaahay tooba fiican isii, Ilaahay dunuubteeda iga saamax, iga cafi, waa ducaysan kartaa. Dad badan oo deen badan ku jiray Ilaahay ducaystay maalinta Carafa, gabadheeda ii oo ducaystay maalinta Carafa. Maalinta Carafa markay ducaysteen, Ilaahay deyntooda u farajay, si meel bay ka heleen lacag. Markaas Ilaahay waa u farajay karbigooda, hamigooda. Iidaar qamar. Dad oo isla hadleynin, markaas mid ka mid ah oo dhahay, Ilaahay aan isla hadalno qofkaas, aniga qadiicadaas ma rabi inaanan isla hadlin qofkaas, waa rabaa inaan la hadlo qofkaas oo saaxiib la noqdo mar kale. Markaas waqti kadib ah dadkaas labadaas qof ee isla hadlaan, ee isku noqdaan. So wuxuu yahay hamigaaga, wuxuu yahay waxa aad rabtid, maalinta Carafa Ilaahay wuu aqbalayaa. So keliya ducee Ilaahay, si qalbi saadiqa ku ducee, si run ah u ducee, Ilaahayna uu aqbali doonaa insha Allah. Videogan halkan ku dhameynaya, anigana iisoo duceeya maalinta Carafa biri waaye, aan ka faa'iidaysano. Waan isalaamay, is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء يوم عرفة. يعني ducada ugu khayr badan waxaa maalinta Carafa, ducada aad ducaysid maalinta Carafa. So please, please, maalinta Carafa wax kalaa ku mashquulin, meelaha aadin, gurigaaga joog bay ducayso.
Mise masjidka aad oo duceyso. Yes, wax kalaa ku mashquulin.